Waxaa laga hadlahayay dawladda in la raaco. Dawladda awalba waan raacsanayn, ma aanu diidanayn. Ciidamadeedii baa jooga, waan raacsanayn. Reegada haddaan nahayna, annaga dawlad markii la sheego waa qaalinka iisoo qaba, xataa haddaanan wax ku qabin waa iska raacnaa, waa ayidnaa. Madaxweynaha gogoshii aan u dhignay aboor baa galay. Maalinkii la magacaabay wuxuu yidhi, "Gada waan imaanayaa." Ugaaska nagu la soo hadlay, "Gada waan u soo socdaa," buu yidhi. Gogoshii aan fidinnay aboor baa galay, geelii aan gadnayna wuu dhalay. Horta Gado lama rabee, Rabbi baa rabaa. Ragganaga hadda yimidna kolley run baan u sheegayaaye, runtu waxaa la yidhi dadka runtu way kharaar badan tahay, dadku way ka qoslisaa. Arrimo idinka xayiran inaad xaaranaysaan baan hadda warkaa. Dadkan been ba idiin sheegeen, dawlad baan rabnaa iyo waxbaan raacsannahay iyo waxaas. War dawladda weligana waa raacsanayn, waana ayisanayn. Xildhibaan iyo wasiir oo abaar ka hadlay oo jiro ka hadlay oo buundadii ka hortay oo nala ooyey oo noo yimid ma jiro. 11 sanaan taagnayn taalladaa oon qalawyo wadanay sidii wax waalan, isbeddeldoon baan u taagnay. Qof inta noo cabtay yidhi bulshadiinni loo magacaabay maxaad ka cabanaysaan oo noo yimid ma jirto, ama federaal ha ahaado ama isteedka aan nahay ha ahaado. Wax inta noo yimid le war bulshadan walbaalana un qorraxda taagan oo qalowlaha wadato maxaad ka dhibsanaysaan oo maxaad ka cabanaysaan, wax noo yimid ma jiraan. Saaka oo hawshii dawladdu ay gabagaba tahay oo 4 sano iyo bar la marayo, sanad iyo bar ay u dhiman tahay, inna la yidhaahdo waxbaa laydiin qabanayaa. Horta aniga fakar ahaan, boosteeya ahaan, ama ka naxa ama ka farxee, waxaan u arkaa waxaan waxba ka jirin oo shimbiro iyo heesa ah. Haddaad wax noo qabanaysaan, buundooyinku sanad iyo 5 bilood bay go'an yihiin. Mas-uulkii loo doortay oo u dhaartay dalkiiyo dadkan baa tihiin, maydan imaan, waxna umaydan qaban, wax agabana umaydan keenin. Taas halkaasaan uga baxay dadka mas-uuliyiinta Gada u dhashay. Midda dawladda ii soo hartay, dawladda waa taageersannahay, waana raacsannahay, waana dawladdannadii, mana mucaaradayno, sharaf bayna leedahay. Laakiin waxaan ka tabanaynaa wixii xaquuq ahaan ku lahayn way naga duudsidi. Anaana biyaaminaya. Dadkaani waxay idiin sheegayaan waxba kama jiraan. Anaa wax dhaba idiin sheegaya. Madaxda dhagaha fura, haddaad qaadataanna nasiibkiin, haddaad diiddaanna nasiibkiin. Sababtoo ah dawladdu inayna rabin waxaan ku caddaynayaa xaduudaha ciidankii ilaalinayey iyo hubkii la keenay sidii ayaan Soomaaliya ka mid ahayn baa nalaga qaaday oo caws weyne la geeyey. Wiilashannadii iyo teknikadii ilaa hadda meelay jiraan ma ogin. 7 jeer baa Gada ciidan laga qaada. Sidii ay ahaan jirtayna, siday ahaan jirtayna, qaranku markuu ciidan qaadayo oo meel ciidan ka qaadayo, ciidan kaluu ku soo beddelaa. Wiilashii aakaha watay oo arigayay dahabkanaga aan ku gadannay oo Gada noo qabtay, qaran nooma qabanin, wiilashannadu noo qabteen, cid kastaba ha ahaateene wiilasha Soomaaliyeed noo qabteen. 7 jeer baa Gada laga qaaday, ciidanna nalooma keenin. Marka dawladda ciidankanagii bay naga gurtay oo in cadowguna qabsaday ku tala gashay. Ciidan markii laga qaaday, sidii sharcigu ahaan jiray ciidan baa lagu soo bedeli jiray. Ciidanna nalooma keenin, ciidankanagi iyo wiilashanadiina nalaka qaadiyo aakiyahan dahabka ku gadanay. Waxaan leeyahay dawladda, haddaad wax nooga wadaan oo hadday gabagaba tahay wax nooga wadaan, agab ciidan iyo agab shacab midna kumaanu arag. Haddii ay tahay mashaariicda jidadka la dhisayo, hadday tahay dhaqaale kobcinta, hadday tahay darajo, waxaa weeye ciidamadanada halkaas wiilasha joogo waa go'doon, sidii naa garac dhashay ay hoganayaan. Ciidankuna wuxuu muraal ku yeeshaa, ciidanku ma xumaado inuu askari madaxdiisu xumaato moogiye, darajo ma helo oo wax dalacaada ma helo. Gobolka Gedo maalin walbana dalacaad baa soo marta. Wasiiradanadii iyo madaxdanadii iyo xildhibaanada iyo sanataradannadii baa tihiin. Dalacaad idinkama hayno, dawladda mashaariic kama hayno. Maxay dawlad noogu tahay? Buundooyinka nag baa go'an. Haddaad ka ardhammaaday xoqanaysaan, aad leedihiin waxbaa laydiin qabanaya. War waxba nooma qabanaysaana, beena noo sheegina. Axmed Isteed baan la nahay, deegaan baan la nahay. Geelinni waxay daaqayaan biibiwan iyo cagtaaleel iyo canjeel baa raggiinni jiraa. Saakana waxaad leedahay dawladda raac. Dawladdaa walba waa raacsanaa, ma diidanayn. Kanna Ilaahay baa igu qasboo kootadaan la leeyahay oo deegaankaan la leeyahay oo dalkaan la leeyahay. Ma garata, mudana wasiir oo senator, wax Jubbaland noo horseeda adaa u horreeyey oo dalka u horreeyey wax Jubbaland noo horseeda. Waana kugu raacnay halkaan markaa timid, waa kugu ayidnay, waa kugu sacabtunay, iyadoo Garbaaray diidan tahay baan kugu sharafnay oo Gadoo dhan sanka kaaga tolloo ku raacina. Dawladdana wax noogamaad qaban, tanna wax noogamaad qaban. Bila caleeg wax noo qabta. Haddaydan wax noo qabanayn, gaajo cad maryo cad baan nahay, ee subkaana dilina. War gobolkan waxaa ka dhacay 10 maalin dagaal baa ka dhacay. Waxaana lagu dilahayay car Jubbaland diida, haddana waxaad nagu dilaysaan car Jubbaland sheega.
War gaajo maryacad baan nahay oo waa socon laho, cambuulada saxan baan ku wada cunaaye, been ha noo sheegina. Waa bilaahi tawfiiq.
Waxaan rabaa halkan inaan ka akhriyo barnaamij xog ururin oo maalmahan ay guddi loo saaray oon xubin ka ahaa ay wadeen. Waxaan rabaa inaan halkan ka akhriyo barnaamij ku saabsanaa xog aruurin waxyaabihii ama dhibaatooyinkii dowladda federaalka ah ay u geysteen dowladda Jubbaland, oo weliba ku saabsan muddaxileedkii labada jeer ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guddigaas oo aan ka ahaa xubin ka mid aan ahaa, waxayna u dhaceen sidan soo socota. Xadgudubyadii uu geystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu u geystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Jubbaland. Baarlamaanka dowladda Jubbaland, isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah ee matalaadda danaha shacabka Jubbaland, wuxuu u kuurgalay xadgudubyadii uu geystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Jubbaland labadii muddaxileed ee loo doortay hoggaaminta dalka, waxayna noqdeen sidan hoos ku qoran. Arrimaha siyaasadda. Taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii sagaalaad 2012-kii, isaga oo hayo muddo 10 cisho ah xilka ayuu muddo 10 cisho ah xilka ayuu hor istaag ku sameeyey ciidamadii ku xoreyn lahaa Al-Shabaab deegaamada Jubbaland, gaar ahaan degmada Kismaayo. Deegaanada Jubbaland, gaar ahaan degmada Kismaayo, isagoo raalli ka ahaa inay ku sii nagaadaan Al-Shabaab magaalada Kismaayo. 2013-kii waxaa suurto gashay in degmada Kismaayo laga xoreeyo kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Isla markiiba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bilaabay inuu sameeyo faragelin iyo iskoorkeen ciidankaas oo sababay dagaal keenay dhimasho, dhaawac, barakac iyo burbur dhaqaale. Madaxweyne Xasan khilaafkii siyaasadeed ee uu ku diidanaa dhismaha Jubbaland waxay sababtay in saddex jeer loo tago magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, iyadoo laga baaqsan karay. Sidoo kale waxaa qasab noqotay in urur goboleedka IGAD ay dhexdhexaadiyaan dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalka ah sidii laba dal oo kale. Shirarkaas waxaa ka dhalatay si Madaxweyne Xasan loo qanciyo in lagu magacaabo maamulka Jubba meeshii Jubbaland ay ahayd, in laga magacaabo Jubba, oo uu fikirkaas qabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Meeshii madaxweyneha hogaamiyena lagu magacaabo halkii ay ka yeelan lahayd madaxweyne si la mid ah Puntland. Jubbaland waxay u ahayd maalin madow oo aysan ka filanayn madaxweynaha Soomaaliya inuu u qabo nac iyo cadaawad aan la qiyaasi karin reer Jubbaland. Doorashadiisii labaad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sabab u ahaa dowladaha kale ah Puntland, Jubbaland iyo saamilaydii siyaasadeed ee ku midaysnaa magaca Badbaado Qaran. Kadib markii dib loo doortay, waxa uu bilaabay magacii ahaa qabyo ninkeeda ayaa dhammaystira, oo ku salaysnayd qaab nacayb iyo cadaawad ku wajahan saamilaydii hormuudka u ahayd dib u soo doorashadiisii, gaar ahaan dowladda Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku xadgudbay awood qaybsigii dalka, heshiisyadii siyaasadeed ee ku dhisnaa wadatashi iyo wadar ogol, wuxuuna ku beddelay kalitalisnimo iyo loo joojin maa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kala diray madashii wadatashiga qaranka, wuxuuna gaaray go'aanno khuseeya arrimaha masiiriga ah iyadoo ay maqan yihiin Jubbaland, Puntland iyo SSC Khaatumo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku tuntay, jebiyeyna dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo awoodihii ka qaaday labada aqal ee baarlamaanka iyo golaha fulinta. Sidoo kale wuxuu ka xayuubiyey golaha garsoorka madax bannaanidii, haybaddii iyo hufnaantii, isagoo u beddelay hay'ad fulineed ee uu adeegsado danihiisa gaarka ah. Ugu horrayn arrimaha amniga. Ugu horrayn waxaan ka tacsiyeynaynaa dhammaan waxyeelladii ka soo gaaray falalkii guracnaa ee dowladda federaalka ay ka geysatay deegaanada Jubbaland, oo ahayd arrimihii ciidamadii sida khaldan amarka loo soo siiyey, ayay guud ahaan baarlamaanku ka tacsiyeynayaan kana xun yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu waxay burburiyeen fadhiyadii ciidanka Jubbaland ee degmada Badhaadhe, isagoo weerar qaawan ku qaaday Raaskamboni, isagoo adeegsanaya ciidamada qalabka sida si baalmarsan ujeeddadii loo abuuray ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka waxay isticmaashay Wax kasta oo awood ciidan ah, sida daroonka, helikobtarada, kuwaas oo ahaa diyaaradihii dagaalka ee loogu talagalay in cadowga dibadda dalka looga difaaco, waxaana ka dhashay dhimasho, dhaawac, barakac iyo burbur dhaqaale. 16-kii bishii 12aad 2024-tii, dowladda federaalka waxay khalkhal amni darro ka abuurtay gobolka Gedo, gaar ahaan maamulada degmooyinka Baardheere, Garbaharey iyo Beled Xaawo, waxayna amar ku bixisay in la soo xiro ama la dilo wasiirka amniga dowladda Jubbaland oo howlo shaqo u joogay gobolka Gedo. 20-kii bishii 12aad 2024-tii, dowladda federaalka waxay weerartay degmada Baardheere, xafiisyadii maamulka degmada iyo garoonka. Sidoo kale 23-dii bisha 12aad 2024-tii, dowladda federaalka waxay weerar kale ka geysatay degmada Doolow oo ay ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac iyo barakac dhaqaale. 23-kii bisha 12aad 24-tii, waxaa si isku daydil ka badbaaday guddoomiyihii cusbaa ee degmada Badhaadhe, isagoo booqashadiisii ugu horreysay ku tegey tuulada Kulbiyow, ayaa ciidamo taageersan dowladda federaalka u dhigeen dhabagal oo ay ka dhalatay dhaawac iyo dhimasho shan qof ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sifoobay cadaalad darro, isagoo awooddiisii madaxweynenimo u adeegsaday cid walba iyo dhammaan hay-adaha dastuuriga ee dalka. Arrimaha bulshada: 2024-tii bishii 12aad, 24-kii bishii 12aad 2024-tii, dowladda federaalka waxay cunaqabataysay nidaamkii isu socodka muwaadiniinta Jubbaland, iyadoo joojisay dhammaan duulimaadyadii iyo diyaaradihii ku tegi jireen deegaanada Jubbaland. Arrimaha deeqaha iyo mashaariicda: Sanad walba waxaa jirta lacag loogu magacdaray kabidda miisaaniyadda dowladda federaalka ah oo ay bixiyaan Banka Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka iyo dowladaha saaxiibka dhowla ah dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo ay dowladda Jubbaland ka helin saamigii ay ku lahayd. Waxaan dowladda federaalka ku eedeynaynaa inay mar walba ku dhaqanto hor istaagga deeqaha u cayiman dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, iyadoo ku caanbaxday ammaana xumo iyo siyaasadayn deeqaha iyo mashaariicda horumarinta dalka. Waxaana ka mid ahaa 155 kilomitir oo waddo laami ah oo loogu talagalay gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka Beled Xaawo, Doolow iyo Luuq, oo uu ku deeqday Bangiga Horumarinta Afrika. Waxaana si toosa u hor istaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan fulin mashruucaas. Haddaba, sida uu qabo qodobka 97aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa astaanta midnimada qaranka, ilaaliyaha iyo horumarinta mabaadi'da aasaasiga ee dastuurka. Sidoo kale wuxuu u gutaa xilkiisa si waafaqsan dastuurka iyo sharciyada kale ee dalka u yaalla. Laakiin middaas beddelkeeda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sifoobay kutumashada dastuurka, isagoo ku xadgudbay dhammaan geedi socodkii siyaasadeed ee ay ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay, taas oo khatar ku ah midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Baarlamaanka dowladda Jubbaland wuxuu caddaynayaa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si bareer ah ula dagaalamay mar hore iyo mar dambeba dowladda Jubbaland, wuxuuna baal maray waxyaabihii ay ku heshiiyeen dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, sida ku cad dastuurka kumeelgaarka ah. Soo jeedin: Baarlamaanka dowladda Jubbaland wuxuu u taagan yahay ilaalinta danaha shacabka Jubbaland. Sidaa darteed wuxuu ugu baaqayaa bulshada reer Jubbaland adkaynta midnimadooda iyo wadajirkooda. Baarlamaanka dowladda Jubbaland wuxuu ugu baaqayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka waantoobo kutumashada dastuurka, burburinta hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, hurinta colaadaha iyo qalqalgelinta amniga deegaanada nabdoon ee Jubbaland. Baarlamaanka dowladda Jubbaland wuxuu dhiiri gelinayaa ciidamada Jubbaland ee ku dadaalaya sugidda amniga deegaanada Jubbaland, waxaana si gaar ah ugu bogaadinayaa siday ula dhaqmeen ciidamada qalabka sida ee uu soo siiyey awaamiirta khaldan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka u xaqiijinaynaa in aan lagu kalsoonaan karin hoggaaminta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaan caddaynaynaa in mas-uuliyaddaas uu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa wixii ka dhacay deegaanada Jubbaland. Dowladda Jubbaland iyo shacabkeedu waxay xaq u leeyihiin inay ka tashadaan aayahooda.
Saraakiil ka mid ah ciidamada Jubbaland, ganacsato iyo odayaasha dhaqanka Jubbaland qaarkood ayaa safar dhiirigelin ah ugu tagay ciidamada ku sugan jiidda hore ee deegaanada waqooyiga ka xiga magaalada Kismaayo. Booqashada mas'uuliyiintii ganacsatada Jubbaland ay ugu tageen ciidamada geesiyaasha ee har iyo habeen u taagan difaaca shacabka ayaa ahayd mid lagu bogaadinayay shaqada ay ka hayaan deegaanadooda, maadaama ay ka hortagayaan isku dayada argagixisada ay ku doonaysa inay ku dhibaateeyaan shacabka. Qaar ka mid ah ganacsatadii odayaasha dhaqanka oo la hadlay ciidamada ayaa si wadajir ah u faahfaahiyey booqashadooda iyo bogaadinta ciidamada ku sugan jiidda hore ee deegaanka Buulogaduud ee waqooyiga ah Kismaayo. Qaar ka mid ah ganacsatadii odayaasha dhaqanka Jubbaland oo la hadlay ciidamada ayaa si wadajir ah u faahfaahiyey booqashadooda iyo bogaadinta ciidamada ku sugan jiidda hore ee deegaanka Buulogaduud ee dhaca waqooyiga Kismaayo.
Waxaan ka codsanay ciidamada dowladda Jubbaland inay difaaca ay adkeeyaan, inay wadajirka iyo midnimada shacabka sida ay awalba u ilaalinayeen ay u ilaaliyaan. Cadowgana wixii ay bareen waxbay cadowga Jubbaland bareen, ciidamada Jubbaland wixii ay bareen inay baraan ciddii isku dayda inay dowladda Jubbaland amnigeeda khalkhal geliso. Ciidamada geesiyaasha ahee Jubbaland wixii ay bareen siday u bareen baanu ka rabnaa, cidday dooniba ha ahaadeen, ama Al-Shabaab ha noqoto ama cid kale oo damac xuma qaade ha noqoto.
Iyo aad iyo aad u salaamaya oon salaan sharafeed u dirayaa waxgaradka iyo odayaasha iyo dadka mutacalimiinta ah reer Gedo go'aanka ay qaateen. Waxaana leeyahay jazaakum Allahu khayran, waad garateen, Ilaahay baa idin waafajiye taladiinna. War maanta dowlad Soomaaliyeed oo dalkan xukuntaay ma jirto. Wataa dowladdii Soomaaliyeed shacabkeedii iyo dowladihii hoos imanayay weeraraysa. Danta Jubbaland dadka wada iyo dadka ku ciyaaraya waanu kala garan, si fiican baanu u kala garan. Taariikhdaana xusi, maalin maanta ahayn baana laysxisaabin, waa laysxisaabin.
Waxaan u mahad celinayaa ciidamadii geesiyaasha ee Jubbaland ee ka hortegay, diidayna burburka ummadda Soomaaliyeed, diiday, hor istaagay, maantana diyaar ku ah weli inay difaacaan cadowga ummadda Soomaaliyeed. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, ciidanka Jubbaland iyo ciidamada Al-Shabaab waxa uu xigaal u yahay Shabaabku xigaal u yahay.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka side ee Jubbaland, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, oo qayb ka ahaa saraakiisha dhiirigelinta ugu tagay ciidamada, ayaa bogaadiyey dadaalka ay ciidamada ugu jiraan difaaca shacabka iyo ilaalinta sharciga.
Meel nabadgelyo ah sideedaba muslim iyo gaal midna looma ogolo in colaad la geliyo. Meesha mar hadday nabadgelyo tahay, intaasay markaa haysato unbaad u horumarin. Hadday biyo la'aan tahay, biyihii baad keeni haddaad habar u hayso. Hadday caafimaad la'aan tahay, caafimaadkii baad keeni. Hadday waxbarasho la'aan tahay, waxbarashadii baad kusoo kordhin. Hadday bahalkii tahay, saas halkaasaa laga sii bilaabayaa. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaadan. Wayascauna fi lardi fasaadan waxa weeye amniga khalkhal gelinaya. Xataa Nabigu sala Allah alay wasalam magaalada markuu soo kor istaago, haddii magaalada adin ka baxo, wuu sugi jiray, markaasuu tartiib u geli jiray sala Allahu alayh waali wasalam. Markaasaa xataa dadka kaniisadaha iyo haweenka iyo culimada kiristanka iyo lama dili jirin. U fiirsada bal cajiibka, markuu nabigu la dardaarmayo, markuu wuxuu dhihi jiray: socda oo is adeeca oo kala amar qaata, oo kiina yare kiina weyn ha u naxariisto, oo kiina yare ka weyn ha ixtiraamo, raahib ha dilina. Raahibku waxa weeyaan yani suufiga kiristanka, masiixiyiinta ha dilina, kaniisad ha burburinina, hooye ha dilina, ilmo yar ha dilina, ergada ha dilina, ergada musaafirka ha dilina, sala Allahu alayhi waali wasalam. Islaamku dhaqankaasuu ina baray. Innagana waddooyinkii baa maanta la mari laaya. At least fiiri inay nimankan cadow yihiin waxaad ku garanaysaa xataa war qofku intuu masaafurka yahay waddada ha mara keliya. Qaanuunka waddanka u yaalaay mar kasta wuxuu ku qaydnaanayaa shareecada Islaamka. Hadduu shareecada Islaamka waafaqi waayo, xataa qaanuunkaa ogol inaad jebiso, waayo qaanuunkaa wuxuu qorayaa waddanka u degsani diinta Islaamka wixii ka hor yimaada waxa weeyaan waa hadur, waxba kama jiro. Shareecada Islaamka marka muhima.